Halkan aan ku suganahay waa goob lagu farsameeyo gaadiidka. Waxaa iskale Maxamed Xasan Xabashi oo dhalashahaan ka soo jeeda dalka Etoobiya. Maxamed waxaan ugu nimi goobta shaqadiisa, bal waxaan ka waraysan doonaa halkan isagoo ka cabanaya in loo diiday qaadashada dhalashada Somaliland iyo weliba baasaboorka. Maxamed ayaa bal ka warramaya taariikhda uu ku leeyahay Somaliland ka awow ka awow iyo weliba sababta uu ku codsanayo inuu yahay muwaadin Somaliland oo mas-uuliyiin fara badanna uu kaga soo horreeyey.
Anigoo ah Maxamed Xasan Xabashi, ku magac dheer Gaagaab, ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan ka soo jeedaa faamiliga Itoobiyaanka ah ee reer Wallo ee ku dhaqnaa magaaladan Hargeysa. Dad aad u badanna waan ahayn, muddo badan oo 200 oo sano gaaraysana waanu joognay dalkan oo Ilaahay baa nagu beeray. Sidii dagaaladii u dhaceenna dadku dee way wada qaxeen. Intii halkan joogtay dhibaatooyin badan bay tirsanaysaa, ilaa maantana la tirsanayaa. Cid maanta ka hor ka hadashayna ma jirto.
Maxamed, markii lagu yidhi aad doonatay dhalashada Somaliland ee lagu yidhi caaqilkaagii keen, maadaamood tahay nin ka soo jeeda dalka Etoobiya, miyaanay gar lagugu lahayn, ileen Somaliland muwaadin u dhashay ma tihide, in aad caaqilkaagii iyo wixii wasaaradda arrimaha guduhu kaa doonaysay aad soo qaadato?
Maanta halkan waxaan ka caddaynayaa, markay muwaadinnimo noqoto, astaankii qaranka Somaliland dadkii matali lahaa inaan rasmi ahay. Aniga iyo faamiligan ka soo jeednaa, laakiin waanu ka maqannahay saaxadda haddeer, ciidan aan ku abtirsanaa anugu, ma garatay? Laakiin xuquuqdii muwaadinnimo way maqan tahay, way naga maqan tahay annaga.
Maxamed, maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan aad uga cabanayaa xuquuqdii shaksiga ahayd ee tii caamka ahayd reerkaygaba way maqan yihiin. Dowladda wax haba yaraatee matal oon ku leenahay ma jirto. Wasiiraanaan ku lahayn, xildhibaan baanaan ku lahayn, ilaa tii Ingiriiskii, ilaa tii Cabdirashiid, ilaa tii Aadan Caddana, ilaa tii Siyaad Barre dictatoriga ahaydna ku dhaho, wasaarad walba ka mid baanu ahay. Waxaa ka mid ah astaankii qaranka iyo ciyaartoydii qaranka ilaa kuwii gobolka laga soo bilaabay ilaa iyo simankii isticmaalka. Waxaa ka mid ah guuliyagii qaranka Mustafa Lambo, waxaa ka mid ah Cabdi Xabashi, waxaa ka mid ah Najiib Xabashi, waxaa ka mid ah Maxamed Cismaan. Wasaaradaha tii mid walba waan ku jirnay. Ta dalxiiska aabbahay baa ahaa, aabbihii laanta dalxiiska Hargeysa Kilaab buu ahaa, dhirtee daaqa, joomitirada dowladda hoose, meel aan ka maqnay ma jirto. Wasaaradda caafimaadka hooyadii baa ka mid ahayd, Carfi Xaaji Jibriil, Zaynab Xabashiyo, Siraad Xabashiyo, ilaa iyo dadkii lagu laayay Xamar ee lagala baxay ee xeebta Liido lagu laayay berigii. In adeerkay ninkii ugu taajirsanaa wuxuu ahaa in adeerkay, wuxuuna ku maqan yahay ilaa imika magaca dadka dhulka Ilaahay ka soo jeediyey. Qoomiyado dhan iyo qabiilo dhan waxaan garanaynaa Hindiya ka soo jeeda. Anigu kamaan iman shan dee badaha kamaan soo tallaabin. Anigu waxaan ahay nin dhowr kun oo sano ku abtirsada mandaqada. Mana garan waayin, dhulkayguna ma foge, waa kanoo Soomaalida dhan baa ku qaxday oo innagaa ka mid ah. Madaxweynaha qaranku qorigii waddanka la soo galay dee halkaa waxa weeyaan in adeerkii Mingista Xayle Maryam baa usoo dhiibay. Kuwa halkan jooga anigaa dee caaqilkoodiiba ah, anaa doonaya inaan noqdo oon isku soo ururiyo dadkan oo xuquuqday lahaayeen u doono. Haddii dee la diidayo waa halkeeda, waayo anagu hore umaanu lahayn caaqil, maanu ahayn dad qabiiladii, dad qowmiyaddaa ka soo jeedaanu nahay asal, laakiin dhulkan baa annaga qabiil noo ahaa, dhulkan baa noo ahaa asal, dhulkan baa noo ahaa ehel. Laakiin marka qabiil la noqdo dee amarkaan anigu u ahay astaan oon rabaa inaan dadkayga soo ururiyo, kuwa dabadda jooga xaqa ay leeyihiin aan u dhiciyo. Markaasay iman karaan, kii wasiir doonaya imanaya, kii xildhibaan xaq ule uu imanaya. Magaalo waliba waxay leedahay oo macruuf ku tahay, waxay leedahay astaan, sheekhalbeled bay leedahay. Magaalada Hargeysa sheekhalbeledkeeda de qofkii yaqaana yaqaane, waxaa weeyaan waa reer Sheekh Madar weeye, ehelal Madar. Reer Sheekh Madar waa waxa weeye marka laga yimaado waa dadka keliyay u ogaayeen, usradda keliya u ogaayeen diinta iyo maarkasaye barashada kitaabka Ilaahay oo aad ugu xeel dheera adeerka Allah naxariistay Macalin Axmed Macalin Xabashi, taasoo ahayd tii uu ka soo aflaxuu ka soo qalinjabiyey Cumar Carte Qaalib. Waa shaqsigii ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyay Soomaali mutacalimiin noqda ama siyaasiyiin ahaa, ma garatay? Ina Cumar Jeed ka soo qalinjabiyey oo qaar kala badan dadka imaga jooga dee wixii dhintay Ilaah u naxariistay ay ka soo qalinjabiyeen, ay ka soo aflaxeen.
Ugu dambayntii, maxaad soo jeedinaysaa?
Ilaa magana Waxaan soo jeedinayaa xuquuqda dalkan aanu ku leenahay waan u soo halgannay. Dad badan baa nagaga dhintay, wax badan baa nagaga maqan, dad kale iyo duni kaleba anagu adduunka waxba kumanaan lahayn meeshan mooyaane. Meeshiina xuquuqdii muwaadinnimo eenu xaqa u lahayn way naga maqan tahay. Meesha safaaradda Etoobiya ayaa iga qaaday oo yidhi adoo xabasheesaad u qaadatay.
Markaa Sablaale wuu ku dooday, laakiin aakhirkii adigu ninka amniga haysta yaa igu yidhi faraha ka qaad. Oy kalaftay inaan dad kala sheegto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.